Kumuu ahaa ninka Muslimka ah ee mas-uulka ka ah in 2 bilyan oo qof ay maanta haystaan muraayadaha aragga caawiya ee wax lagu arko? Waxa uu ahaa Muslim. Waxa uu soo saaray ama hindisay ookiyaalaha aragga goor haatan laga joogo 1000 sano iyo googo. Magaciisu waxa uu ahaa Xasan Ibnu Alhaysam. Waxa uu u dhashay dalka Ciraaq. Waxa uu ku dhashay magaalada Basra ee dalka Ciraaq sannadku markuu ahaa 1-dii Luuliyo 965-tii, inkasta oo uu markii dambe uu deganaa kuna geeriyooday magaalada Qaahira ee waddanka Masar sannadkii 1040, gaar ahaanna 6-dii bishii Maarso. Keliya ma ahan khabiir dhinaca aragga indhaha ah ee waxaa kale oo uu ahaa xisaabiyahan caan ah. Cilmiga kale ee looga haray waxaa ka mid ahaa cilmi falagga ama xidigiska, isagoo markaa ka mid ahaa koox farakutiris ah oo cirka dhugta, kadibna akhriya xidigaha iyo isrogrogga uunka. Aqoonta iyo cilmi kororsiga sida khaaska ah looga raacan jiray waxaa ka mid ahaa cilmiga fisigiska wakhtiyadii loo yiqiin xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka. Buug iska dhan ayuu ka dejiyey aragga indhaha, sida loo daaweeyo hoos u dhaca ama daciifitaanka aragga indhaha iyo marxaladaha kala duwan ee awoodda araggu marto, gaar ahaanna sida indhuhu ay ugu baahan yihiin caawimaad xoojinaysa aragga dhow ee akhriska marka ay qofka ay da'diisu ay kor u dhaafto 40 sano. Waxa uu ahaa nin duub weyn oo gar isku joog ah leh, hubqaad leh, mar kasta oo la arkana ku hakiran dharka waaweyn ee ay Carabtu ay caanka ay ku tahay. Waxa uu qoray bugaag fara badan oo ay ka mid ahaayeen Book of Optics, Doubts Concerning Ptolemy, Alhazen's Problem, Catoptrics iyo qaar kale oo dhammaantood la xidhiidha aragga indhaha. Kolkii uu geeriyoonayey, dadkii yiqiinay waxa ay da'diisa ay ku sheegeen 75 sano. Waxaase uu dunida uu uga tegey dhaxal waara, sababta oo ah maanta dad ka badan 2 bilyan oo qof ayaa okiyaalaha akhriska sita. Aqoontiisu kuma koobnayn intaasi oo qura ee waxaa kaleeto oo uu daha qaaday qayb ka mid ah cilmi nafsiga. Waxa uu daboolka uu ka qaaday hab aan horay loo ogeyn, taasi oo ah sida uu horla-uumuhu wax u arko iyo inta uu aragga qofka uu ku siman yahay, bikaaca iftiinka iyo xidhiirka ka dhexeeya isha dadka, iyo weliba isbedelada ku yimaada aragga qofka marka ay da'diisu ay weynaato, isaga oo xal u helay amaba soo saaray awood cusub oo xoojinaysa aragga iyada oo la adeegsanayo muraayado. Dad badan ayaa ku tilmaama in Xasan Ibnu Alhaysam uu ahaa saynisyahankii ugu horreeyey ee dunida soo mara, halka qaar kale ay ku naanaysaan aabbihii cilmiga indhaha iyo aragga. Kitaabkiisa Kitaab Almanasir ayuu ku sheegay in araggu uu dhaco ama wax la arko marka shay humaag celis ahaan uu isha uu ugu dhaco, taasi oo ah halka laga tixraacay kordhinta aragga indhaha. Akhriska keli ah maahee, aragga fogna waa uu sameeyey, maadaama uu mas-uul u ka ahaa helitaanka noocyada muraayadaha aragga oo dhan iyo mikroskoobka. Tani waxa ay ka dhigan tahay haddii aqoon-yahanka Muslimka ahi soo baxeen maanta, qof kastaa halka aragga indhihiisu ay ku howlgabaan ayuu ku joogsan lahaa, isaga oo aan wax rajo ah ka qabin inuu araggiisii daciifay ama lumay uu u soo noqdo. Ma ka mid tahay maanta dadka wax ku akhriya muraayadaha indhaha? Bal jawaabtaada hoos noogu soo qor.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.